Daahir Maxamed Shire Daahir Dayax, wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muddo dalka dibadiisa ku maqnaa, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Daahir Dayax ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay maamuladii soo maray dalka Soomaaliya. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ayaa ka hadashay imaanshaha maanta uu yimid magaalada Muqdisho wasiirka hore arrimaha gudaha.
Maanta haddii Daahir dalka uu kusoo noqday, xilkii iyo mansabkii uu haayay diiniyan qofka in lagu ixtiraamo waayo. Wasiirkii hore maayo, wasiirnimadiisa annaga waa noo yahay, waana ku ixtiraamaynaa, waana nooga horreeyey. Mudul ninka dhisaa ka weynaa la yiri, siyaasaddana waxaa noogu yahay oday.
Sidoo kale Daahir Maxamed Shire Daahir Dayax ayaa wuxuu ka hadlay imaanshaha uu magaalada Muqdisho yimid, isagoona soo dhaweeyey howlgallada dowladda
oo magaaladii ay soo nuurayso oo dadku wejigoodu farxad badana ka muuqato. Ilaaha mahadle intii ka shaqaysay oo dowladdu ugu horrayso, odayaasha iyo dhammaan waxgaradka ay u istaageen, waa ku faraxsanahay. Dowlad kaligeed wax qaba ma karto haddaan ummaddoo dhan u wada istaagin. Bisaylkan la gaaray oo qof waliba ay garatay qofkii wax ku dheelay inay ayada uga dheelay, waa ku faraxsanahay. Oo waxa xun oo dadka wada, dadka qalloocan Allaha soo toosiyey, layska qabahaayo oo muxuu ahaayeyto haddii taag aysan u haynin qofkaasna ay u sheegayso.
Dayax ayaa sanadii 1974-tii ayuu wuxuu noqday guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo, isagoona 76-diina loo dhiibay maamulka degmada Caabudwaaq. Sanadii 2011-ka dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ka noqday wasiirka arrimaha gudaha. Cabdiraxiin Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.